Mahay gabdhaha oo maxaa la dhahay oo online ugu shaqeynayo oo lacagaha hadda ilaa Jawhar iiga soo dirsadeen. Mobilkiyaa hadda la iga xaday, shirkadaan u socdaa, laftiaan soo qaadaya. Mobilka wuxuu la dansan yahay, taleefonkaa la iga dhacay. Isdhixina maanta maslaxa way nii xumeynaysaa. Dulqaad yeeshta macaamiisha ugu xiran iga ralaan noqda. Qoftaasna muuqaalkeed waaba soo dhigi lahaa, indha shareer naag wadata waaye. Insha Allah kaamiradana waa soo celin doonaa, qaabkay u qaadayso waa nii soo dhigi doonaa insha Allah. Marka qof xoolihiisa qof kusoo shaqo tagto Ilaahaya ka jaarsiinaya, taas anaga wax Ilaahay noo qoro waaye. Taleefonna wax dhib ma lahan, waa wax laiska helaayo, laakiin macaamiisha iga raali noqda.
Waxaa idiin sheegay shalay inaa taleefonkeyga laiga dhacay. Maantan waxaa idinla wadaagayaa qaabka say moobeelka naagta u xaday. Waxay dhahday gabar aroosa u adeegayaa, wiilka dhan way mashquulisay. Hadda waxay qaadaysaa boonada, saa ujeedaan taleefonkii ee boonada dul saartay, sidaasay u dul saartay, mujeediin, saasay u dul saartay. Wiilkana wax iisoo qabay leedahay. Marka dad customer-a joogaan, ayagana maba ka warqabaanba, xitaa ayaga gabadhay sugayaan, waa adeeganaya isleeyihiin, gabadha wuu u taataagan yihiinba. Waaba naag tuugaa, naagtan iska ilaaliya, naagtan hilibkan baruurtaa leh oo tuugta ah oo qaacimada ah oo ummadda dhan saani u dhameysaa maleynaa, oo tuugnimo inshareeray lasoo xirtay. Inshareer kasta ha wadato, jirkeedii indhaheedii kulli waan garanayaa ani. Taleefonkii waataas haddee la baxda, mujeediin.
Oo maxaa dhahay oo online ugu shaqeynayo oo lacagaha hadda ilaa Jawhar iiga soo dirsadeen. Mobilkiyaa hadda la iga xaday, shirkadaan u socdaa, laftiaan soo qaadaya. Mobilka wuxuu la dansan yahay, taleefonkaa la iga dhacay. Isdhixina maanta maslaxa way nii xumeynaysaa. Dulqaad yeeshta macaamiisha ugu xiran iga ralaan noqda. Qoftaasna muuqaalkeed waaba soo dhigi lahaa, indha shareer naag wadata waaye. Insha Allah kaamiradana waa soo celin doonaa, qaabkay u qaadayso waa nii soo dhigi doonaa insha Allah. Marka qof xoolihiisa qof kusoo shaqo tagto Ilaahaya ka jaarsiinaya, taas anaga wax Ilaahay noo qoro waaye. Taleefonna wax dhib ma lahan, waa wax laiska helaayo, laakiin macaamiisha iga raali noqda.
Waxaa idiin sheegay shalay inaa taleefonkeyga laiga dhacay. Maantan waxaa idinla wadaagayaa qaabka say moobeelka naagta u xaday. Waxay dhahday gabar aroosa u adeegayaa, wiilka dhan way mashquulisay. Hadda waxay qaadaysaa boonada, saa ujeedaan taleefonkii ee boonada dul saartay, sidaasay u dul saartay, mujeediin, saasay u dul saartay. Wiilkana wax iisoo qabay leedahay. Marka dad customer-a joogaan, ayagana maba ka warqabaanba, xitaa ayaga gabadhay sugayaan, waa adeeganaya isleeyihiin, gabadha wuu u taataagan yihiinba. Waaba naag tuugaa, naagtan iska ilaaliya, naagtan hilibkan baruurtaa leh oo tuugta ah oo qaacimada ah oo ummadda dhan saani u dhameysaa maleynaa, oo tuugnimo inshareeray lasoo xirtay. Inshareer kasta ha wadato, jirkeedii indhaheedii kulli waan garanayaa ani. Taleefonkii waataas haddee la baxda, mujeediin, way la baxsatay, faraqay gashatay. Wiilkana way la hadlay, waxa iisoo qabay dhahday. Naagtan ganacsatada waxaa ugu digayaa inay iska ilaaliyaan oo tuugta. Oo dambeyn wiilkii wax oo maqanaya baxday saa.